Waxaan ahay laga jaray jiritaanka dunidiyo joogitaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. YouTube channelka daawaneysaan waa King Cayda Hahey. Welcome back, my fellow. Waxaa ka codsanaa meeshan hadday tambarkuura soo boqto inaad subscribe intaad u gaarno 700,000. Dhammaantiin guys, aad waa mahadsantihiin. Yeah, waa saacaddii ugu dambeysay oo ay Xanaan ee bixi lahaayeen. Yeah, ugu dambeynna qof walba hortiisa soo xirxirtay. Keliya waxaa dhiman inaan airportka aadno. Dhammaan asxaabta waa soo raaci doonaa. Yeah, maanta ii qabanina haddaa hadalka maxuun hadda iga khaldeen. Calaa tacaal, wax walba emotionalka ah waaye wallahi. Horta tacaal saa horadii ku sheegay, safar walba wuxuu leeyahay bilaa farxad leh iyo dhammaad murugo leh. Insha Allah waxaan rajeynaa dhawaanina dhammaantooda kulin doona. Hay Xanaan, oh my God, I'm gonna miss you, wallahi bilaa tallah.
Sidoo kale, sidoo kale.
Wallahi horta Saacadii ugu dambeeyay hadda videogan aduuba saddex mar aa kusoo celiyey, saddex mar aa kusoo celiyey, laakiin dhib ma lahan.
Calool xumo, calool xumo.
Insha Allah, calaa taxaal, anigoo caafimaad qaban mar kale waa kulmeen, aan fahamtay?
Insha Allah, insha Allah.
Hadda keliya waxaa dhiman inaan airportka aadno. Oh my God, hadda alaa aniga keliya wareersan waxaa waaye waxaa iga sana inta iska jooga airportka dhan aado, airportka awooda ku caawi lahaa dhamali. Wallahi billahi, wallahi billahi. Marka insha Allah asxaabta hoos ay nagu sugayeen. Yeah, ayagana waa arki doontiin dhammaantooda. Marka let's go, guys. Dambeyn airportka waa imaanay. Waa meesha keliya, waa meesha ugu cabsida badan, because maanta dhan way mashquulinayaan dadka, way sheekeynayaan, laakiin aan ma igu socon, waddooyinkaas ka fiirsanaya. Laakiin ugu dambeyn waa imaanay. Yeah, xaaladan waa xaaladii ugu cabsida badneed, because alaabtii aan maanta soo xirxiraya gacanteeda ku deji doonaa. Yeah, aan diyaartii saari doonaa. Marka insha Allah haddana alaabta sii dejinaynaa. Yeah, asxaabta kale almost way soo socdaan, anagaa kasoo hormarnay. Yeah, haddana alaabta sii qaadanaa, kadib airport toos u galeena. Isku mid maanaamkeedu way la socotay. Marka koo soo dhaweynaya saa excited u ahay, haddana saa emotional waa isku mid maahan taliyo, cause waxaa u barta mataqaanaa subax walba markaa soo kaco wejigeeda arki jirin, faham? Laakiin hadda xilli kale la kulmaa Ilaah og. Laakiin insha Allah waxaan rajeynaa dhawaan anigana kulma. Saaxiibkay Asad waa kalaasina.
How you feel, man?
Oh my God, adila dareemi kartaa saaxiibkay.
Wallahi Ceed waa u sheegay maalinta kow, waxaa tahay bixitaanka aad saguutinaysaa wax walba ka daran.
Oh my days.
Yaa had waa la joogaa.
Kuwa hadda waa la joogaa tale xilliga hadda ahayd maanta markaa sheekeynaysay, aniga maanta wadooyinkaas ka fiirsanay.
Waa maqneed yaa.
Waa maqnaanay, shib ahaa maanta.
May, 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 dhib male walaal.
It's fine, brother.
Waad duceysatid, intaasaa muhiimad eh.
May, may, taas Taliyo.
Yaa walaal.
Imaanay. Yeah, haddana waxaan taaganaa meeshii like miisaanka lagu cabiri lahaa. Calaa taxaal, yeah, step by step waaye. Wax walba marxaladba marxalad kasii dambeyso way kasii xanuun badan tahay. Haddaa marka xaafadda joogay hadda isku mid miyo. Kullama mar walba lasii dhawaado, waqtiga sii yaraado, oo kullama jaaniska oo sii yaraado, yeah, ayagana kusii dhawaan lahaa inay sii baxaan.
Few moments later.
Oh my God, meesha ugu xumeed ala maroyaa. Ceeda waa hadli waaye, anaga mikrofoonka qaaday. Ya dabcan suu dareemoyo, anagana waa dareemoonaa absolutely. Aniga welibana ceed suu dareemoyo waa la qabaa. Almuhim, waxaa gadaashan ka muuqda albaabka ay ka bixi lahayd hooy Suldaan iyo Xanaan. Marka maanta iskeen dambeyso, waa saacadaha ugu dambeeyey ee aan wada joogeyno. Insha Allah markaan ma noqon doonto, Ilaahay mar kale adduunkan uu kulmiyo. Maama adi iyo Xanaan, insha Allah saantiin, insha Allah saan khayraad. Aamiin, aamiin, insha Allah Ilaah ha nabadgeeyo. Almuhim, ma hadli karo. Insha Allah safar salaama ku dhaha, waana ku duceeyo hooyo, adigan ducada noo qabo, ducadaada ku joognaa, alxamdulilah. Almuhim, safar salaam hooyo macaan, insha Allah.
Waxaan caawa u nimi inaan macaslaamayno maamadeena sharafta leh, Iyo walaasha Xanaan oo waqti aad iyo aad u qurux badan nala qaatay runtii. Kolley ditoorkuna habeen dambe uu kasii dambeyn doonaa, isagana saan uga harimayno waa keenaynaa. Maama, waxaan ku leenahay safar salaama. Intii yaradaan la joogtay waxay ahayd waqti aad iyo aad noogu qurux badan, waqti fiican inaan kula qaadano, hooyonimadii aan dareenno, booskii hooyooyinkeen naga maqnaa aan noo buuxiso. Runtii wax qurux badan bay ahayd. Aad baana u mahadsan tahay, Ilaahayna ha ku nabadgeeyo insha Allah.
Aan aad iyo aad Maam Suldaana iyo Xanaan safar salaama idin leeyahay. Allah idin nabadgeeyo. Safar dheeda idin sugayo, ma fahanteen? Waa jeclaalaya inaa nala joogtiin, laakiin waqtigaa noo saamixi waaye. Dhibna male. Ceedana hooyooyinkiisa ay joogaan, hooyadeedaa joogto, Faadil hooyadiisaa joogto. Marka safar salaama idinkana idin leeyahay, Allah idin nabadgeeyo.
Maasha Allah, waxaa waaye ugu dambeyn waa ma fahanteen. Waxaa waaye wixii hadal ahay saaxiibkii Asad Xaaji waa dhiibay. Maasha Allah, waxaa maanta farxad noo ah inay ceedoodiisa bixiso. Maanta soo dhaweynayna waxaa waaye waa tagneen, maalinta bixisna waa taaganna, ma fahanteen? Mar walba waxaa waaye garabka waa taaganna, ma fahanteen? Maasha Allah, maama waxaa ku leeyahay safar salaam, ma fahante? Noo soo laaba ku leeyahay mar kale. Waxaa waaye ceedda asma dirayna, laakiin waxaa waaye idinkaa soo laabanaysa, ma fahanteen? Marka insha Allah waxaa waaye safar salaam idin leeyahay, Ilaahay nabadda idinku geeyo. Marka hadal kale adhig kale mana, ma fahanteen? Adi salaama gaar rahimaan billah.
Marka hore waxaa rabaa inaan mar kale iyo mar saddexaadba u mahad celiyo Team 27 oo maxaa la dhahaa markii hooye ay imaanayeen iyo Xanaan halkan kusoo dhaweeyey, haddana sii sagootinaya weliba si nabad ah. Sidoo kale waxaan safar salaam dhahaa hooyo iyo Xanaan. Ilaahay safarka ha idin fududeeyo. Waxaan rajeynayaa in u kulmi doono oo hal reeraa maaragtay aan nahay hooyadeen iyo Xanaan iyo maxaa la dhahaa dhammaan Team 27. Waxaan rajeynayaa in haddii la wada nool yahay inaan dib u kulmi doono, hadday noqoto halkan iyo hadday noqotaaba dunida daafaheeda kala duwan. Marka hooyo iyo Xanaan, Ilaahay si nabadda idinku geeyo. Cabdiruusna tiimkiisa maxaa la dhahaa uu ku dhex jiray, marka inuu howshiisa meeshiisa ka sii wato. Marka safar salaamaan idin leeyahay, Ilaahay nabadda idinku geeyo.
Ugu dambeyn, horta asxaabta dhammaantiin waa salaamantihiin. Kuleto waa dareemi kartiin maanta xaaladdaa dareemayo. Okay.
Aad ma hadli karo.
Dhammaantiin horta guys waa salaamantihiin calaa tacaala. Marka horta waxaan ka raaligelin lahaa maanta wuxuu like haddaa hadli waayo, cause waa xaaladda ugu dambeysay, waa saacadihii ugu dambeeyey, waana waqti ugu dambeeyey hooyo Xanaan iska dambeysay. Insha Allah Ilaahay ma ka dhig markii iska dambeysay. Waxaan rajeynaa waqtiga dhow inaan kulanno dhammaanteen anagoo caafimaad qabno. Waxaan leeyahay safar salaama, anagoo caafimaad qabno Ilaahay markana kulan siiyo. Almusaafir maskiin walow kaana sultaan. Idinkana waxaan ka codsanayna inaa soo duceysiin. Marka dhammaantiin aad mahadsantiin guys.
Maasha Allah, maama, waa hadal maba ma hadli kara cawada. Yani aadan runta u faraxsanahay. Xoogaa qushuucaa jiraa, hooyo ka tegaysa ilmaheedii, ilmahooda ka tegayso, lama kala xanuun yaro, laakiin waxaan aad ugu faraxsanahay haddee sida weyn oo mataqaanaa naloo soo dhaweeyey, sida naloo sagootinaayo, tiimkii oon kala maqnayn iyo inta hawada naga fiirsan oo dhan. Macna aad idin salaamaya. Haddee inta gabrahayga taagan, Faadil, Cumeer, Doctor Jaadoon, tiirkii ee kooxda.
Thank you, thank you.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ugu macsalaameynayna hooyadii macaan iyo walaashay. Waxaan leeyahay Ilaahay ha nabadgeeyo. Hal hees macaan aan ugu dhufanaa. Aragtidii oo fahayaay, aqoontii oo aragtidaydaay, tii lagu aamini naftaydaay, ha aafoodhin hooyoy.
Alla yaa cusub.
Marka
Waa fanaan lagu diirado waaye, ereyo qiimo badanna qaaday. Haddana waxaa noogu tuuraya Asad heestii hooyo.
Wallahi, heesaa dhaaftay, hadal xitaa ma karno. Waxa waa ku khusloosiin ceedda iyo Xanaan, anaa dareemi karo, ma fahmaysi? Waa ujeedaa, ujeedaa. I'm sorry Xanaan, I'm sorry. Marka ma fahmay? Marka waxa waaye waa isku soo xiis doontiin insha Allah, waana is arkaysiin.
Waxaa waaye haddana Canaan.
Ma Xanaan bes.
Aan ugu xigo asaga hadda Soomaaliya uma socdo, waxaa waaye Jabaan u socdaa. Yani waqtigeeda ku imaado, Allahna siiyo, alxamdu alshukru. Waxaa waaye farxaday la oonaysaa, barkee farxad badanay qaadatay, dad badanaysan arki jirin, macnaha ay aragtay. Xoogaa qofaad yani aad isugu dhex gasheen oo kala tegaysiin, yani xanuunkeeday leedahay, laakiin dhib mala, qalbigaa la iskala jiraa.
Marka insha Allah waa la is arkaya insha Allah. Idinkana aad iyo aad umahadsantihiin. Allah awood sare oo na kulmiyana kun jeera u mahad celinaya. Dhallinyaradana Ilaahay mataqaanaa nin walba riyadiisa Allah u rumeeyo. Nin kasta hamiyuu leeyahay, hamigiisa Allah u rumeeyo insha Allah.
Amiin, amiin.
Meeshaad ku oomantihiin Allah idinka dhirjiyo.
Aamiin.
Insha Allah.
Hooyo, aamiin yaa Rab.
Dhaafay.
Aamiin, aamiin.
Marka insha Allah waa sidaas idinku salaamay.
Insha Allah, insha Allah hooyo. Haya, maca salaama, waan ku ducey doonaa. Ma hadli karto, ma hadli karto.
Waxaa waaye caadi waaye. Marka insha Allah caadi insha Allah, insha Allah.
Maca salaama, insha Allah khayran.
Hooyo waan ku jecel. Jiritaanka dunidiyo joogitaanka aadmiga jirid laga abuuro aan jabaynin baate. Jiritaanka dunidiyo joogitaanka aadmiga jirid laga abuuro aan jabaynin baate. Jahaaga hooyo dayda u jeelane oo aan jiibsanayne, iska nabad ku joogo, cadowgaaga haw jabin, cadowgaaga haw jabin, cadowgaaga haw jabin, hooyo, cadowgaaga haw jabin. Jahaaga hooyo ardayda u jeelane oo aan jiibsanayne, ifka nabad ku joogo, cadowgaaga haw jabin, hooyo, cadowgaaga haw jabin, cadowgaaga haw jabin, hooyo, cadowgaaga haw jabin. Rabbi naarta jahannaba kaa xore jaxiimo, jibso fardowso, jannadii ku noolo. Rabbi naarta jahannaba kaa xore jaxiimo, jibso fardowso, jannadii ku noolo. Hooyoy jidhkaagii waxaan ahay laga jaray jeex ka midanaho, hooyo waan ku jecelahay. Hooyoy jidhkaagii waxaan ahay laga jaray jeex ka midanaho, hooyo waan ku jecelahay. Jiritaanka dunidiyo joogitaanka aadmiga jirid laga abuuro aan jabaynin baate.